Amar ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa ciidankii SSC ee ku jiray gudaha magaalada.
Waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana. Waryaadhaheen, bal nimaan ku oqoon oo kula degaan ahayn oo waxaad gashay waxaad guddo garanayn oo halkaas magacaagii ku haysto baaqda haya. Waaryaa balwaaniyo, meesha waxaad moodaysaa in nuufa lagu cunayo. Yaa bililaqadan baasaad sheegaysana idinkaa hidowlahaaye. Soomaali idinkaa bililaqada iyo bilaayada u haystay. Waar anagu adeer xaaraanta ma cuno, waxna ma bililiqaysano, saado asala baanu nahay. Yaa midda kale, mayrsiqi baa kaa galay inaad been sheegto oo aad dad aan shaqo ku lahayn aad ka sheekayso. Yaa waryaa Ilaahay yaqaana, lugtana ma tihid, faraskana ma tihid, maxaa ku waalay iimaanka kaa qaaday? Yaa maxaa ku waalay? Kuwa lala dagaalamayo, kuwa la dilayo, kuwa dhul iska qaadaya midna ma tihid. Yaa dal shisheeyaad joogtaayo sidaa uga soo bararaq leedahay. Waar naga xishood. Abeesada wax la yidhi waxay tiraa, markaan Ilaahay eegana aalaysan isdhaha, markaan aadmiga eegana aargosan isdhaha. Waxaan yaabaa marka noocaasoo kale ay noo tiriyaan. Adeer bililiqo, horta bal taariikhda Soomaalida dib u raac, taariikhda Soomaalida dib u raac. Waxay bililiqo iyo waxaan lahayn xaaraan ka tahay reer Sheekh Isxaaq baa jira, ma garatay? Wax hantida loo soo doonto oo wax bixiya na annagaa jirna. Imise jeer baan idiin soo gargaarin intaan imika Somaliland ahayn? Imise jeer baanu sadaqada idiin keenno halkaa ragga igula soo mareen dollar sidaa u jeclay? Imise jeer weli idinku sadaqad ma noo keenteen? Wax kastaa dhacaye, dadkaasaanu nahay anagu saadada ee gobta ah ee milyanada ku bixiya inay idinku sadaqadaystaan, Soomaali ku sadaqadaystaan. Ma ninuu Ilaahay wax siiyey oo dhergey oo lacag samaystay oo dal samaystay oo degan oo dekad leh oo hanti ku socoto oo xolalaba cid barya? War miyaad ogeyn inaanu laandheeri Soomaalida nahay? Maxaa khaldan? Dadka la barya wax loo soo dintay wax la mooday inaanu anagu nahay, miyaad ogeyn? Ma annagaa wax bililiqaysana? Ta labaad, nacdali korka Allaha kaa saaree, halkeebaad beenta intaa leegu sheegaysaa? Ceergaabo yaa lagi ka soo baxa? Ceergaabo walaal cidna kamay bixin, khasab baa ragga lagaga saaray, khasab iyo xabad kulul. Inama yararoo 20 jira ah ayaadan xabad kaga saaray dadkii ku jiray. Yaa ciyaar cidna kuma bixin, ma garatay? Waxna ma bililiqaysanay, saadaanu nahay. Dadka Soomaalida ugu gobsan baanu nahay, dadka ugu akhlaaqda iyo sharafta badan baanu nahay, dadka aan dadka beenta ka sheegina caayin baanu nahay. 10 jirka yaga, 10 jirka Isaaq eedhee wuxuu ka caqli badan yahay 100 jirkiina. Soomaali lama caqli nihin, oo Soomaali lama dhaqan nihin, oo Soomaali lama feker nihin, oo Soomaali lama raganimo nihin. Ilaahay wuxuuna siiyey hanti maguurto ah oo caqli ah ayuu Ilaahayna siiyey. Dadku waxay wax ka kororsadaan ee wax ka qabsadaan ee ka fikiraan waa maskaxda. Waxaanu Soomaali dheernahayna waa maskaxdan, maskaxdan Soomaali dheerna. Waxaa nagu haysataan idinka qaylisiinayaa ee marna leediin badda iyadu badiina u gadaysaan waa maskaxdan iyo Ilaahay intelligence-kanuna siiyey. Yaa la jiifiyaana bannaan ma nihin annagu. Waxaanu nahay dad fikira oo ka fikira wax kasta. Miyaad aragtay qof halkaasoo ka qaylinayo reer Somaliland ama Isaaqaho halkaa ka faanay, hayooy waxbaanu dilay, hayooy waxbaanu boobnay? Aftaboolani dahab. Waayo Ilaahay mindhicirkaygii ma kala fagin, irsiqayagiina Ilaahay cayiyeeda daro iyo TV la istaaga muugeliniyo social media. Sharaf haddaad leedahay ood nin raga tahay oo akhlaaqi kugu jirto, social media kamaad qayliseen, beenna kamaad sheegteen. Dawarsade ayaa tahay, dawarsadaa tahay. Annagu dad caymayna, dawarsadaa tahay. Irsiqiisi social media inuu dad caayo, aflagaadeeyo galay, aan edab lagu soo bar. Guri xun baad ka timi ood ku soo kortay, laguma soo barbaarin, laguma soo rabayn, wax laguma barin. Waxa weeye dameerkaa ciyaya afka iyo fitada isaga dhuusayaa tahay, rabaayad laguma barin. Waayo haddaad guri edab le, hooye akhlaaq iyo aab akhlaaqi kusoo koriyaan, halkaa kamaad caydeen ummad saada oo goba, ma garatay? Marka adeer intaad barqaankan iska dayso sida eygaad ciyayso, kala bililiqaystana ma tihid, ka wax bililiqaystayna ma tihid, ka la dilayna ma tihid, ka wax dilayana ma tihid, lugtana ma tihid, faraskana ma tihid. Maxaa ku kala dhuray? Maxaa ku kala dhuray? Maxaa albaabada cidhiidhigaa ku geliyey? Maxaa badaha aanad lahayn aad ugu dabaalanaysaa? Inay ku laqaan miyaad ka baqayn? Yaa waar waxaan waxba isku falayno xishoonayn baa tahay oo irsiqiisii been iyo barobagaadho galay oo aakhire iyo ifkaba ku cadaaban. Yaa ifkana saasaa ta adiga sidaa Ilaahay ku kala dhuray. Shalana Xasan Shiikh baad haysatood caayisi ood u tirinaysi, maantana annagaad nacaayaysaa. Irsiqaan caay lahayn miyaad ahayn lahayn?
Sharaf iyo akhlaaq Ilaahay miyaanu ku siin? Dee guri xun baad kusoo barbaartay, adigoo reerkiinu dawarsanayo ayaad soo barbaartay. Dabeedna social mediaha lacag laga sameeyaa baad maqashayoo waa adigaa sida eyga ka ceeya halkaa, yaa sida eyga waa adiga halkaa ka ceeya. Haddaba adeer, kelmadaan kusoo koobaya waxay tahay: haddaan wax bililaqaystana adiga kuma khusayso, haddaana wax bililaqaysana adiga kuma khusayso. Meesha la isku dilay, cidda isku dilaysaana adiga kuma khusayso. Yaa waxaad ka joogtaa Afrika, dal Afrika, weliba dal sharaf lagama joogo, dal Afrika aad ka joogtaa ood kasoo dharqaabaysaa guri dhexdii. Guri baad ku xiran tahay, yaa guri baad ku xiran tahay. Waxaad iska dhaadhicinaysaa ummaddu dee way ku taqaan inaad wax isnacay oo akhlaaqda iyo sharafta ka qaabantay. Ummadda Soomaaliyeed way ku taqaanaa, waxaad ku hadlaysana way garanaysaa. Ceergaabadaad leedahay waa laga baxaynaa. Adeer, wax waliba itusoo itaabsi baanu anagu naqaan. Annagu itusoo itaabsi wax la yidhahay reer Somaliland yaqaanin, qaraaxad iyo caytoonna ma yaqaanin, itusoo itaabsi bay yaqaanaan. Ceergaaba inaan cid ciyaar kaga bixina waa loogiyi, waxaa la hayaa caddaynteedii, itusoo itaabsidii baa la hayaa. Kii maanta dhacayna inaan ciyaar ku dhicin halkuu ka dhacay waa la garanaya. Adigu dhulka miyaad kala garanaysaaba? Ceergaabaad iska maqshaa, isla leedahay. Wixii dhagahaaga kusoo dhacaa ayuunbaa dabeedna qaadanaysaa, la boodaysaa. Orada cibaadayso, Ilaahay intaad ka baqdo, sidan si isugu dhaano, maydho oo tuko, Ilaahay ka cabso. Annagana afkaaga xun uraya qarmuunka ah ha nagu soo kala qabanin. Dad saada oo nasabaanu nahay adeer. Haddaan wax dilay, haddii nala dilo, ka wax dilayna adiguma tiid oo moofaad ka cunaysaa, ka la dilayana ma tiid oo moofaad ka cunaysa. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waxa isdilaya lugtana ma tiid, faraskana ma tiide. Orad Ilaahay cibaadayso. Dameer dameerku dhalaye sa dameerka u ciyaya. Shit.